Qofka runta sheegaya waxaa la doonayaa saddex shay inuu isku daro. Qalbiga inuu ka run sheego, carabkana inuu ka run sheego, ficilkana inuu ka run sheego. Saddexdaa inuu isku daraa la rabaa. Waa inay saddexdaas kala tagsanaan. Haddaad qalbiga ka run sheegto oo ficilkaagu khilaafo, waxba kuma tarin. Haddaad carabka ka run sheegto oo qalbigaagu khilaafsan yahayna, munaafiq baata, waxba kuma tarin. Haddaad qalbigana ka run sheegto, carabkana ka run sheegto, laakiin ficilkaagu khilaafana, waxba kuma tarin. Haddaad taa salaaddu waa waajib baa laygu leeyahay, laakiin maa tusalli, ma tukanaysa, dee taariku salaadun baa tahay, maxay ku anfacaysaa? Sakada waa laygu leeyay, ma bixin. Beentu inay iyo runtu inay wanaagsan tahay, beentuna ay xaaraan tahay baan aaminsanahay, laakiin been baan sheegaya, ficilkaagii baa khilaafay, waxba kuma tarin. Ilaahay waxa uu yidhi: liyajsiya asaadiqiina bisidqihim. Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa kuwa saadiqiintaa sidqigoodii, runtooda. Ilaahay wuxuu sheegay: haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maalinka qiyaame waxaa la odhanayaa, maanta waa maalintii qof dadka runta sheega runtoodu anfacaysa. Wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ayuha alikhwa, sidaa aad maqlayseen, waxaynu kelmad ka taabanaynaa asidq, runta, in run la sheego. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyey oo diinteennan ka dhigay mid ka digta akhlaaqda xun oo amarta akhlaaqda wanaagsan. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhaahdaa, wax alla wixii akhlaaq xun ah oo sharcigeennu uu ka digay waxay kala kaxaynaysaa ummadda iyo takaafulka ijtimaaciga ee muslimiintu inay isku xidhnaadaana ayay kala daadinaysaa. Waxaa ka mid ah alkadib, in been la ysu sheego. Waxaa ka mid ah khiyaanada. Waxaa ka mid ah namaamada iyo isku dirka. Waxaa ka mid ah qiibada iyo xanta. Waxaa ka mid ah bukhliga iyo shuxniga. Waxaa ka mid ah shaxnaaga. Waxaasoo dhami waxay kala tagsiiyaan isku xidhnaanta iyo taraabudka ijtimaacigaa bay kala daadiyaan. Deedna waa laynooga digay. Waxaa layna amray sidaa cakiskeeda iyo kasoo horjeedkeeda, inaynu run isu sheegno, inaynaan isxaman, inaynaan markaasi noqon bukhalaa aan waxba isa siin, ee aynu dad noqonno wax bixiya. Marka waxaan maanta ka hadlaynaa akhlaaq ka mida akhlaaqaha ah oo maanta aada moodo in badan inay mafquudo tahay oo ay maqan tahay oo mujtamaceena dhexdiisa ay ka maqan tahay. Diinteennuna maaha lecture, maaha wax xudasaa oo sheeka baralaya maaha, waa tadbiiq camaliya. Sida jumcuu inoogu waajibay oo aynu la nimi jamac iyo jamaaco, ayaa waxaa la rabaa shay kasta oo diinteenna ka mida inaan kala nimaadno ma statacna, wixii laynaga reebana aynu kulliyan ka tagno. Marka runtu asaas waxay u tahay iimaanka. Asidqu asaasu liimaan. Qof run sheegay iyo qof iimaan le ways ag jooga. Alkadibu asaasu nifaaq. Beenta iyo qof iimaan laawaahina way isag joogaan. Sidaa ogeed baa waxaa la yidhahdaa alkadibu usu nifaaq. Been sheegnimadu nifaaqa aasaas bay u tahay. Beentu marka, walaalayaal, waxay ka soo hor jeedaa runta. Runta waxa ku sifoobay Allah subxaanahu wa tacaala, isaga isku sheegay in kalaamkan uu inoo soo diray tamad kelimatu rabbika sidqan wa cadla, in Ilaahay kitaabkiisani uu dhammaystirmay xagga khabarkana isagoo sidqan run ah oo war sheeka ahi aanu ku dhex jirin, xagga xukunkana cadli ah oo aan la odhanayn Alle subxaanahu wa tacaala shaygaa kama cadaalad falin.
Ilaahay waxa uu leeyahy: waman asdaqu min Allaahi xadiisa. Yaa Ilaahay ka run badan oo ka run sheeg badan? Maadaama Ilaahay uu ku sifoobay, sidaa awgeed baa dadka Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhanina ay ku sifoobay. Ambiyadii ka soo bilow, ambiyadii baa Ilahay inooga sheekaynaya, nebi nebi baa laynooga sheekaynaya. Markaasaa nebi walba waxaa la leeyahay: innahu kaana sidiiqan nebiya, rusheegu ah, nebi Alla doortayna waa ah, kaana saadiqa alwacd, mid ballanka ka run sheega buu ahaa. Waa qayb ka mida runsheegga wey. Sidaa awgeed ayaa mujmal ahaan iyo duuduub ahaan la sheegay dadka mu'miniinta ah oo Alle kitaabkiisii xaqiisa raacaa inay ku sifoobaan runta. Aladiina aamanuu billaahi wa rusulih ulaa'ika hum asidiiquun. Kuwa Alle iyo rususha rumeeyey kuwaasunbaa ah run sheegayaal. Runta halkaasaa loogu yimaadaa. Haddaa aragto qof sidii gorayadii ah, gorayada innagu maynaan arag iyo jugleyda iyo baasha la yidhaahdee, way ciyaaraan. Markay keligood yihiin ayay meel cidlaa ka ciyaaraan. Marka ciyaartay jecel yihin, waxyawaanka ciyaarta jecel oo baallaha isla dhaca. Marka waxaa la yidhaahdaa gorayaa tidhi bay Soomaalidu tahdaa, ciyaartu hadday hagaagtana lugun baan kula jiraayo, hadday hagaagto labada lugood baan la gelaya, hadday hagaagi weydona taan kula jiraan kala baxaya. Diintu ma aha shay lug lagula jiro, lugna dabadda ay kuu taalo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leeyahay: udkhuluu fi silmi kaafa. Diinta dhammi kusoo wada gala. Diinta waa inaad cabto oo ay ku gasho oo aada manhaj ahaan, caqiide ahaan, suluug iyo dhaqan ahaan ay tahay mid ku tarbiyaynaysa, waa inay tahay. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waxaanu soo dejinnay kitaab tibyaanan likulli shay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaab wax walba caddaynayaan soo dejinnay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Sida awgeed baa muuminiinta waxaa lagu sheegayaa inay ku sifoobaan asidq, runsheeg, ilaa waxay ka dhimbiil qaadanayaan Allah iyo ambiyadii. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ogtihiin, isagoo aan la soo saarin qabla bicsatihi ayuu wuxuu ku sifoobay saadiqu lamiin kama fi siyar. Wakadalik bal qiyaas dadkii uu tababaray oo saxaabadiisa ahaa oo boqolaalka kun gaadhayey, qof saxaabada ka mida laguma tuhmo kadib iyo been. Maaha shaqo muslim beentu. Sidaa awgeed baa waxaa la leeyahay culamaaulxadiis markay akhriyayaan, saxaabadu dhammaantood waa cuduul, waa run sheegayaal. Bal ka war haddii iminka la yidhahdo masaajidkeenna hala baadho inta beenta sheegtay, inta runta sheegtay, aanay ku tukanayn 200 ee qof, bal qiyaas, ama aanay 1000-ka qof ku tukanayn. Saxaabadaa dhan ee Nebi Maxamed tarbiyey ma ahayn dad innaga inaga duwane, dad inagoo kalaabay ahaayeen. Laakiin maxay ahaayeen? Dad diintoodii aaminay oo qaatay. Saddex shay bay isku dareen. Qofka runta sheegaya waxaa la doonayaa saddex shay inuu isku daro: qalbiga inuu ka run sheego, carabkana inuu ka run sheego, ficilkana inuu ka run sheego. Saddexdaa inuu isku daraa la rabaa. Waa inay saddexdaas kala tagsanaan. Haddaad qalbiga ka run sheegto oo ficilkaagu khilaafo, waxba kuma tarin. Haddaad carabka ka run sheegto oo qalbigaagu khilaafsan yahayna, munaafiq baata, waxba kuma tarin. Haddaad qalbigana ka run sheegto, carabkana ka run sheegto, laakiin ficilkaagu khilaafana, waxba kuma tarin. Haddaad taa salaaddi waa waajib baa laygu leeyahy, laakiin maa tusalli, ma tukanaysa, dee taariku salaadun baa tahy, maxay ku anfacaysaa?
Sakada waa laygu leeyay, ma bixin. Beentu inay iyo runtu inay wanaagsan tahay, beentuna ay xaaraan tahay baan aaminsanahay, laakiin been baan sheegaya. Ficilkaagii baad khilaaftay, waxba kuma tarin. Ilaa diintani waa kala talaasumaysaa, waa iswaafaqaysa, waa istadaabuqaysa. Haddii shay laga tago shayga kale, waxa weeye marka haddaad qayb ka mida sheegato oo qaybta kale kaa maqan tahay, waa qof naftiisa hafray baad ka dhigantay. Man lam yatashabbac bima lam yucda kalaabisi thawbay suurin baa nebigu yidhi alayhi salatu salaam. Qofka iska buuxiya, iska dhergiya waxaan la siin, waxaa tii anigu waxaan ahay muumin baana, muslim baana, multasim baana, salaad sax baana, rusheeg baanahay, sidaana ma wada tihid. Waxaad tahay qof laba go'oo beena xidhan baa tahay baa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Laba go'oo beena, dhar beenaad soo xidhantay. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay waa ina amray inaynu runta sheegno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Muuminiina, Ilaahay ka yaaba oo runta sheega baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa Allah, waa inaan run sheegno. Waxaa Ilaahay inoo sheegay haddaynu runta sheegno abaalkeenna weyniga uu leeyahay baa Alla inoo sheegay. Ilaahay waxa uu yidhi: liyajsiya saadiqiina bisidqihim. Ilaahay wuu ka abaal marinayaa kuwa saadiqiintaa sidqigoodii, runtooda. Ilaahay wuxuu sheegay: haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maalinka qiyaame waxaa la odhanayaa maanta waa maalintii qof dadka runta sheega runtoodu anfacaysa, qofka beenta ku noolaana beentii unbaa la dumaysa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay walaalayaal, runtu waa ammaano, beentuna waa khiyaano. Runtu marka qeybay u qaybsantaa. Runta innagu waxaan ka naqaanaa qofka afka runta ka been ka sheega ama runta ka sheega, maaha taa keliya. Sidaynu sheegnay, runta waxaa laga rabaa qalbiga inaad ka sheegto. Oo maxaa runta qalbiga laga sheega ka mid ah? Altasdiiqu billaah wa bimaa jaa bih rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, inaad Alle wixii uu keenay ee nebigiisa ku soo dejiyey inaad rumayso oo dhammaantii aad rumayso. Haddii lagu yahay Allah sidaa yidhi, warku waa cadiya. Haddii lagu yahay rasuulkaa sidaa yidhi, warkaas waa cadiya, cid kale aanad ka qaadan. Asidqu fi laqwaal, hadalka inaad ka run sheegto oo hadalka aad sheegtaa uu run noqdo oo aan carabkaaga been laga baran. Asidqu fi lafcaal, in ficilkaagu run noqdo. Ballan baad gashay, waad oofinaysa. Waxaasaan kuu qabanaya, waad u qabanaya. Waxaasaan samaynaya, waad samaynaya. Waa in ficilkaagu run yahay, waa inuu ficilkaagu run yahay. Ee maaha inaad noqoto sida dadka qaarkii, haddaan halkaa galo sidaasaa noqonaya oo sidaasaa noqonaya oo sidaasaa noqonaya. Ama waxa weeye, wallaahi ninkaa hebel waa dabinkabood in la yahdo, waa dabinkaboodoo lama qabto, isaga la qaban kari maayo, waa fariid. Yani inuu been sheego oo ka duso dadka oo saasaan yeelaya ama saasaan kuu yeelaya, dabeedna uu been dadkii kula dhaqo. Asidqu fi lcasmi walwafaa, in qofku markuu wax oofinayo iyo markuu go'aamada gaadhayo uu ka run sheego, inuu muqaamaadka diinta oo dhan, diimaha qaybaheeda oo dhan inuu ka run sheego, meelaha majaalaadka diiniga ah oo dhan inuu qofku run ka sheego ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Qofku waxaa loo baahan yahay Alle inuu run kula dhaqmo, Allaha abuurtay inuu run kula dhaqmo. Asidqu maca Allah. Ilaahay muxuu ku yidhi? Saa yeel, sidaana ka tag. Waa inaad rumayso siduu yeelku yidhina yeesho, siduu ka tagnaad ka tagto. Asidqu maca nafs, naftan kugu jirta ee ammaanada kugu ah ee wax lagu siiyey waxa ugu qaalisana. Waxaa la qofka jaahilka ahi oo dadka ajhalu jaahiliinka ahi ka ugu sii jaahilsan dadka waxa weeye waa qofka aan oqoon qiimaha naftiisu ay ku joogto. Waxa Ilaahay siiyey qofka waxa ugu qaalisan waa nafta ku jirta. Naftaa ku jirta inaad run u sheegto, inaanad kula noolaan khiyaal, inaanad kula noolaan, runtaad u sheegtaana wax way xaqaad ku hagto wey, waanad meel kale ku hagin. Asidqu maca annaas, ta saddexaad waxa weeye dadka aada la nooshaa inaad run kula noolaato. Iska daayo hooyadii ayaa ilmaheedii Markay tii kaale hooyo timir baan ku siinaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi ma siinay? Haabay tiri. Haddaanad ka run sheegi lahayn naartaad ku geli lahayd baa nebigu yihi alayhi salatu wasalaam. Waa hooyo ilmaheedii khiyaamaynayso ka cararay, wala kaale hooyo timir baan ku siinaya, ayuu ma u haysaa ma siinay? Iska daa qof kale oo aad been u sheegto oo muslimiinta ka mid a. Maantana waxyaabaha ina aafeeyey waxaa ka mid ah oo aynu garanayno oo xanuunada maanta mujtamaceenna ku badan waxaa ka mid ah been. Iska daaya beentii hadda waxayba ahayd bahal ku kooban laba qof oo isu sheegee, iminka waxaa la samaystay bare bulshaa la samaystayoo been baa la soo gelinaya. Markaasay aafaaqda waxay u kala kacaysaa iyo jihooyinka muddo yaroo kooban. Markaasay waxay fasaadinaysaa ummadda oo dhan bay fasaadinaysaa. Intee baa qofkaasi dembi qaatay? Waxaa laynu walaalayaa, xikmaddaa laynoo abuuray waxa ay tahay mid laba shay ku taagan. Shayga koowaad waxa weeye alcibaada, inaynu Alla caabudno, diinteennaa ku islaaxaysa. Shayga labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddu inoo ahaysiiyey waxa weeye alcimaara, inaynu adduunkan camiro, aynu ka shaqayno cilman iyo camal ahaan inaynu camiro. Taana maxaan ku hagaajinaynaa? Adduunyadeennaan ku hagaajinaynaa. Adduunyada iyo aakhiraduna waa isku xidhan yihiin. Marka haddaad istaado adduunyadaada hagaaji oo aakhiro ka tagto, waxba ku hagaagi maayaan. Waxaan leenahay sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryey oo uu leeyahay Ilaahu ii hagaaji aakhiradayda, Ilaahu ii hagaaji, taasoo markaasi arrinkayga aan cuskanayaa, adduunyadeedana ii hagaaji oo ah taan ku noolahay, macaalkayga iyo meeshaan u noqonayo aakhiradayda iyo diintayda taan qabsanayo cismadayda iyo adduunyadaydo taan ku noolahay, Ilaahu ii hagaaji baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaan walaalayaal kusoo koobaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu fadli badan, mu'miniinta yaa ugu fadli badan, dadka o dhan maaha, yaa mu'miniinta ugu fadli badan. Waxa ugu fadli badan buu yidhi kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan. Qof makhmuumul qalbi ah oo saduuqu lisaan ah. Waxayaan saduuqu lisaan waa garanayna, waa qofka carabka ka run sheega. Makhmuumulqalbi muxuu yahay? Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam huwa taqiyu naqiy, waa qofka Alle ka yaaba ee waxa weeye qalbigiisu saafiga yahay, alladii laa isma fiih, qalbigiisaa dembi kuma jiro, oo waxa uu dusha ka sheeganayo iyo waxa uurka ku jira way iswaafaqsan yihin. Walaa bagya walaa qila, wax xadgudubina kuma jiraan. Qofka caynkaasaa makhmuumulqalbi layaa. Walaa xasada, xasadna kuma jiro, ciduu xasdayaana ma jirto, oo xanuunka xasadka la yahdaana kuma dhicin oo waa ka maqan yahay. Waxaan leenahay walaalayaal, waa runtu waa manjaad, wayna badbaadinaysa. Haddaan run sheegno oo guryaha run laga sheego, oo mujtamaca dhexdiisa run laga sheego, oo macallinku run sheego, oo ardaygu run sheego, oo wadaadku run sheego, oo siyaasigu run sheego, ummaddu waa hagaagaysa. Laakiin haddii lagu shuraakoobo been, ummaddu hagaagi mayso. Kadibkuna wuxuu qofka mahaalig iyo halaag buu ku ridaa. Qof kastoo been sheega, sida loo kala been badan yahay baa loo kala halaag badan yahay. Waxaan leenahay walaalayaal, qalbigeennu wuxuu u baahan yahay in la toosiyo. Salafkeenna waxaa ka mid ahaa axad min ataabiciin oo awsaad taabiciin ahaa oo la odhan jiray Maxamed ibnu Ibraahim, ayaa wuxuu waxaan ka baqaa dadka markaan wuxuu sheegayo an yukadab, in been laygu been sheego, la yidhahdo waar waxa horta ku dhaqan adigu aduu marka hore ku dhaqan, ama an yukadib inaan dadka been u an ukadib inaan dadka been u sheego ayaan ka baqaa, markaasaa wax sheeg. Muxuu ka wadaa? Qalbigaygaan wadaa oo diyaariya, wuxuu ku dadaalayaa in qalbigiisa iyo carabkiisaas iswaafaqaan. Waa culimadii waaweynada islaamka.
Sidaasoo kale u ahaa Sufyaan Athawri alfaqiih almisri baa wuxuu lahaa, ashaami baa wuxuu lahaa, maalin walba qalbigayga isaasaafiye, mar walba waxbaa ka soo kacay. Marka dagaal baa lagu jira, dagaalkaa un qalbigu kaa guulaysanaya ama waad guulaysanaysa. Waxaa la rabaa qalbiga iyo nafta in la xakamayo oo xaqa lagu xakamayo. Waxaan leenaha walaalayaal oo kusoo koobayaa, qofka muuminka ah maxaa lagu gartaa? Waa maxay calaamadda qofka muuminka ah? Calaamadda qofka muuminka ah waxa weeye inuu degan yahay, bilwaqaar, waa deganaansho. Qof dayshoo boodboodo, marna halkan jooga, mar khamiis qaata, mar masaajidka galo tukada, mar ka boodo taariku salaad noqdo halkaa fadhiista, mar qayila, mar ka boodo iska daaya, warkaa maaha. Qofka muuminka ahi waa qof waqaar ah, waa qof degan oo sumuud oo meel haysta. Ta labaadna waa inuu yahay qof diin leh, dhaqankiisuna wanaagsan yahay. Ta saddexaadna waxa weeye sidqu xadiisi, inuu runta sheego. Ninkaa run baa loogu yaqaan, run baa loogu yimaadaa, run buu sheegaa. Waxaanu dardaarmaynaa inaynu runta sheegno, beentana iska ilaalino. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بصلاته وسلامه قديما بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وعملنا من الرياء وأعيننا من الخيانة، إنك أنت تعلم الخائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.